Maqanuun maxay yidhahdeen Jibriil Abakor? Anigu Jibriil Abakor ma war baanu haynaa. Waxay yidhaaheen Jibriil Abakor yaa ila socda, dee mooyidooda waa nimankaa Sacad Muuse kula wada socdaan. Maxamed Ciise maxay leeyihin? Dee mooyidooda. Aadan Ciise muxuu leeyihin? Dee mooyi. Muxuu leeyahay Ciise Muuse? Maxay leeyihin Arab? Ka soo warrama wax ninka maxaanu ka garanaynaa anagu? Maxaanu ka garan? Markaad heer madaxweyne gaadho, dee waa laga guuraa reeraha iyo waxaa aday nusqaanku ku tahay. Markaad reerun ku dhex meeraysato uun Maraykanka iyo baa lala fadhiistaa, Talyaaniga iyo Ruushka iyo wadhab. Ina Cigaal nin hadal cad buu ahaa, ninkii intuu soo digay yiri buu ahaa, waa labadaa lixa bay noqotay baa ictiraafki, labadaba lixdhi hamadhee hoodhe ictiraafki meedhe waa idaawidhe hamugtii weeye. Wallahi inaan wax kale nagu odhanayo bilaahi iyo talaa anaga saddexdiiba marnee saan qosla anuu khayriyada taagan, khayriyada Hargeysa. Mar abtigay waa riwaayad, abtigay walle waa riwaayada naga keena. Mana maqlaysaan buu yidhi, hooyadiin baa juunta ka wasee. Inaa Cigaal intuu qudbadeeyey baa nacalaa ku yiri, waa nin Maxamed Ciise intuu khudbadeeyey buu yidhi, mana maqlaysaan hooyadiin baa juunta ka was ha labadaba lixdhi hamadhee hoodhe ictiraafkeedhe adduunkiidhe wedhiyo wedhe hamugdhe ashadhe hana weydiinina hooyadii wase ku kala dareera meesha. Arabkii baa dareeray, samaroontii baa dareertay, ummaddii baa dareertay, waa la yaabayba. Halow ya halka warrama. Ciise Muuse miyay shirayaan? Xaggee bay ku shirayaan? Aadan Ciise ii soo reeba, Maxamed Ciise iga daaya, Adreys Ciise iga daa, iga daa. Waxaas ma ka soo waa ninkaa weyn gow.
Antana Ilaahay baa wax kaa yidhaa waxaa Haya.
Habar Jeclooy, ma afgaranaysaan? Habar Jeclooy, ma afgaranaysaan? Waxaan anagu garan mayne, anagu garan mayno. Nin markuu soo toosaba ugaadh Cumar muxuu yidhi? Bal idigu ugaadh Cumar oo dhan wax ku samaynayaba Ilaahay baaba googoynayaan u malaynayaa.
Waxaan u malaynayaa ninkaasi in uun dee madaxiisa la soo jeedin doono intoo god lagu rido oo la
Bulshada iyo ummadda waa la isku soo jiidaa. Isagu wuxuu ka shaqaynayaa uun fidmuun buu ka shaqaynaya. Bal fidmo uu nin ka shaqaynaya tahay.
Inaadeer waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabiilay buu fidmo dhigaya.
Wixii taageeraana waan taageeraa, sharaf iyo karaamo, mahadsantihiin.
Ah, war soo dhowow. Waa soo ka soo baxa muurka nimankiina.
Ninkaa ciidankan
Waar horta dagaalkii Laascaanood ee uu qorshaha fiican u arkayay Muuse Biixi, horta waxay ku noqotay uu nin badweyn galay oo haftay buu noqday oo meeshii Laascaanood ahayd waxa weeye horta ciidankii qaranka uu geliyey. Wuxuu sameeyey ninkaasi isagoo doonaya muddo kororsi iyo wuxuu si u arkayo, laakiin si kale noqon doonaa
Qalanjaya nagu qiireen oo yarkaadi rag baa wada hadlaya.
Inuu doono Tukaraq meesha la yidhaahdo. Horta Tukaraq meesha la yidhahdaa laba kantarool bay lahaydoo kantaroolka soko oo boolis maleeshiyaadi haystay iyo kantaroolka shisho oo rugta ciidanku markaa deganaa ee taliska guud ee Tukaraqi ku yaallay ahaa.
Waay.
Markaa taliska guud baa amra ee ugu shisheeya militarigu degayay baa amra kantaroolkaa shishe ee ka sarreeya Tukaraqeed. Ciidamadii halkaa deganaa oo guutada Hilaac la yidhaahdo iyo Barjeexii ay kantaroolka haysteen. Waxaa jira meesha la yidhaahdo Boocame, waxaa yaalay saddex laba suug oo beesha la yidhaahdo Xasan Ugaas ay leedahay oo ninka ina Falaalug la yidhahdaa reerkuu ka soo jeeda ah. Hubkaa Boocame yaalay maalintaagay nimanka waddanka soo galay waa reer Somaliland. Furinta ciidanka qaranku degan yahay oo kantaroolka aan kuu sheegaya waxaa laga rogayay saddexdaas suug, labadaas suug iyo intaasoo teknika oo calanka Soomaaliya ku sharaxan yahay oo uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Afgaab Cartan Boos oo jabhad gooni isutaag iyo riwaayad iyo Khaatumo iyo fikirkaa uu oran jiro marba meel geli jiray. Taasi markay dhacday ee shacabka mucaaradka yidhahdeen sidan si maaha ee 2000 oo SSC iyo fikrada qaldan oo ololeeya ayaad Somaliland lixda gobol ee waaweyn gobol ka mida u soo daysay, Muuse ma Soomaaliya aad nagu wadaa? Dee waa nin aan siyaasad baran, aqoon baran, janankii guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland anaa hadlaya, Hamiishira la yidhaha aniga walaal, anaa hadlaya.
Ma yaraa ninka hadlaya? Ma yaraa?
Hamishare, Hamishare.
Adeer, anaa hadlaya.
Ah, ku soco.
Intaasi markay dhacday, jananka waxaa lagu amray inuu hadlo oo dhiiqada ay galeen aanay ka fikirayn marka hore waxay macnaha hadday si afeef dhigteen ama u qorshaysan aanay ahayn inuu been kaga jawaabo media. Wuxuu noola soo istaagay ciidamada waddanka soo galay ciidankii qaranka ay ahaayeen. Haba yaraatee wax ka jira ma jirto. Anaa kuu sheegaya maleeshiyaadka deganaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, saldhigga koowaad baa la odhan jiray, niman bahar samaa bay ahaayeen, ku yaroo saddex diglaa baa ahayn jiray. Maleeshiyaadka Somaliland u shaqeeya ee beesha Harti ka soo jeedaana saldhig kastoo ay leeyihiin waxa u xil saaraa horgal ama sidaa u taqaanaan taliye qaybeed yaroo taliye guutaa oo gaashaan iyo laba xidigood ay siiyaan ama gaashaan iyo xidig. Waxa weeye raggaasi intaanu dagaalku bilaaban maleeshiyaadkaasi goobahooda iska deganaayeen.
Waxa weeye dadka magaalada soo galay ee gudaha magaalada usoo galay, nimankaa jabhadka ah ee marka horeba duurka ku jiray ee Khaatumo u ololeyn jiray. Anigu waan soo arkay, Boocame waan tegey, labada suugaan kuu sheegayo dhir magaalada xaggaa ka xigi jirtay ku jiri jireen 2022-kii bishii sideedaad ayaan u malaynaya inay ahayd markaan tegey. Hadda ma fahamtay? Marka horta siyaasad xumo iyo jaahilnimo iyo aqoon daraan iyo de wadankii oo aanu dan iyo ma garanaysaa wax aayaa uu ka leeyahay aanay jirinoo uu haystaba Somalilandba madaxtooyada uu fadhiyo iyo kursigaa uu fadhiyo oo Somalilandba uu haysta. Horta taa kaws garaysay. Taasi markay dhacday, ina Kaahin iyo ummad kale uu ku shaqaysto, wasiirka xanaanada iyo adhiga uu ka mid yahay, ayuu Laascaanood gudaheeda u diray oo markaasuu yidhi garaadada shiraya baroorda u tago oo aan aniga ima dhegeystaane, anigu waxaan aqaanaa sida loo dagaalamay iyo shaanida la tuure, bal nimankaasi waxay ku hadlaan information ka soo qaada. Wixii ka dhacay waa ogeydeen, ciidankii qaranka halkaa joogay in guutooyinka qaar la iska horreysiiyey oo dabka la saaray, in xaaladdu ay Dhulbahante ee SSC iyo riwaayaadka ku dhawaaqaya. Horta mitid bay galeen Laascaanood inay ku jiraan oo aanay dhinacnaba uga bixin. Somalilandina waxay dan mooday, maadaama beesha caalamka iyo waxyaabo fara badan ay xeerinayso oo dee Muuse Biixina aqoon darradu halkaa ay dhigtay, inay Laascaanood dul fadhido ay hawaarto. Taasina waxay kawsgaraynaysaa in Dhulbahantihii meesha SSC da iyo riwaayadaha u ololeyn jiray ay ku caajisaan Laascaanood.
Adiga raadaha Haye.
Dhulbahantihii Laascaanood iyo SSC u ololeynayana inay Laascaanood gudaheeda ku caajisaan, ciidankii qarankuna Xergega iyo meesha la yidhaahdo Maraaga iyo meesha la yidhaahdo Gooj Cadde Ha, inay roobka ku helo halkaasun ay fadhiyaan oo kuwaasina wax soo tuuraan.
Ayuunbay kaga dhegtay dul fadhiyo.
Iminka 5 bilood iyo abaf, 4 bilood iyo abafaa la maraya laysdul fadhiyaa. Hadda ma fahantay? Saraakiishii ciidanka qaranka ee halkaa fadhiyey
SNM iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wallahi inaanay weligood intaa in leeg la dul fadhin xero, wallahi waan iga dhaafay.
Taasi waxay keenaysaa markaa ciidankii qaranka ee halkaa fadhiyey in mooraal xumo ku timaado.
Ya.
Afkiisa duqsi aan ku qabto, aan ku noqdo saaxiibka Hamiisha. Horta xaaladda Laascaanood iyo waxa ka socda, horta niyow dhibaataa dhacday, dhibaato weyn baa dhacday.
Soo dhawow inadeer.
Nimankaas saraakiisha Somaliland ee yidhaahdo sirdoon baan naho, xog baan helnaa, waxba ma helnaa.
Nacalaba gumbuuray, soo dhawow. Wartanaaba ku dhigatay nacalaba gumbuurow bay laa, bal soo dhawow, waan garaynaa.
Waan dhawahay, waan dhawahay baabow. Waan ku salaamaya.
Nacalaba gumbuurow, soo dhawow, soo dhawow.
Gumbuurow, maxaa faranta kaa yaalla?
Maxaa faranta kaa yaalla?
Nacalaba gumbuurow, maxaa faranta kaa yaalla? Soo dhawow.
Ina nabadiyada u qorayga
Haa, waan dhawahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haye.
Baabow, imika hadday rasaasi kor u dhacdo magaalada Laascaanood ama Tukaraqba, waa laga yaabaa inaan uga xogaal badanahay. Weliba dee waaqiciga moogtay madaxweynaha waxaa dhacdaa ninkaa
Inanta gumbuuraan taariikh u sheegaysu, labadii nin, ninkii la odhan jiray Ibraahim Koodbuur iyo ninka lagu yidhaahdo Siiraanyo, nin bay ayay darawaliinta SNM oo dhan ka aamineen. Ninkaasi nin gumbuura buu ahaa. Ninkaasi hadduu nool yahay, adeer iga gaadhsii.
Waxaad Faroolaha odhanaya Ismaaciil, waxaad tahdaa Ismaaciil, ha, ina Cali Farlow dhadee, Ismaaciil Cali
Ina Cali Farlow, Ismaaciil Cali Farlow.
Waa aniga adeerkay weeyaan. Burcuu joogaa, 2 bilood kahor baa ugu dambeysay, waa aniga adeerkay.
Darawalkiina Koodbuur na wuu ahaa, uu aaminay. Siiraanyana uu aaminay. Labadaasoo dabeetana berigaa SNM-ta Kaam Liibaan la fadhiyey, ninka keliyay aaminsanaayeen inay operation kastoy fulinayaan kaxaysan jireen ninkaa Gumbuur buu ahaa. Ku soco.
Burcaan kaga imi, isagaa taariikhdaada iga sheekeeyey iyadoo dhammaystiran, tii dambe iyo tii horeba. Ninka Kayd Maholin la yidhaha ma taqaanaayo? Qaybta 12aad iminka reerka u haysta ee reer Sugula Caynaash.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Holin bay wada shaqaynayeenoo aniguna nin dowladda ku jira baan ahoo aad baan isu naqaanaa, isaguna waa sarkaal.
Ninka kale isaguna la yidhaahdo Laba ninoo darawalinoo xariifa baa jirayoo idinku waa yaryartiine. Dagaalka xitaa marka la gelayo, ragga in tiknikada la qabsado, nin kastaa ma kaxeeyo. Ninka darawalka xariifkaabaa la yidhaahdaa ee guuto walba waxaa la raaciyaa lix ninoo darawaliina. Lixdaa darawaliinta waxaa loo raaciyaa haddii lix gaadhi la qabsado inay lixdood ku kala boodaan. Kikikikik, ragga gacanta fudud. Markaa Cabdi Xiis nin la odhan jiray baa jiray oo habeenku Siiraanyo madaxweynaha noqday uu wasiirada magacaabay ayuu markiiba yidhi ha laygu yeedho ninka la yidhaahdo Xiis, Cabdi Xiis jaa waa la wada garanaya, nin yoonisa buu ahaa ninkaasina. Darawalkii labaadee Siiraanyuu ahaa. Markuu Faroole xanuunsado uu ninkan aan kuu sheegaya xanuunsado ama meel qabto ama wina Koodbuur qaado, ninka labaaduu aamini jiray ee darawalkiisa ahaa Xiiskaa Yoonis buu ahaa, Siiraanyo ninka la yidhaha Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweynaha sharafta leh.
Habeenku xilka helayna markiiba shaqu siiyey ninkaa. Ku soco.
Ehlu jannaha.
Haa.
Ehlu jannaha.
Ahey.
Dadkii ehlu janna ahaa. War markaa waa kaas, xaaladii waa sidaa.
Halo.
Sultan caleemasaarka.
Aad iyo aad bay anigu dee xaq ma sheegaya.
Suldaanka mahadsanid ha loo soo qoro. In badan buu inoo xiiqsanaa, xaqa ku hadlayey, xaqa ku adimayey. Suldaan Maftuux Baabullaahi, mahadsanid ha loo soo wada qoro, waa mahadsantin.
Aad iyo aad iniyow. Oo leegadaydii waxaan arkay un gebiga waddankiiyo wada leega Baabulaahiya, mana ogeyn tolkiina ma ogeyn, lamana hadal, mana joogin oo la yibiliyi talayga.
Maya, waa mahadsanid, mahadsanid ha loo soo wada qoro.
Idinku aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa kuwa dhammaantii soo wada qoray, aad baad u mahadsan tahay.
Soo
Suldaan, kun jeer baanu ku leenahay waad mahadsan tahay sidaad ugu dadaashay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Somaliland oo dhan, yaa ee aad runta ugu adintay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo ummaddu way isku wada baahan tahay. Looma baahna xukuumad dadka kala dilaysaa, Habar Jeclay kugu diraysaa, looma baahna dee. Inay Habar Awal kugu dirto looma baahna. Intay meel intay soo urursa dad ay tidhaahdo reer baa la caayay, gamba intaa leeg lama caayin. Annagaa ka jawaabinayn haddii la caayay. Gamba intaa leeg lama caayin. Munaafiqad iyo been weeye. Sulaadiinta ku dhex jirta, dadka wada dhashay isku dirta, ummadda isku dirta, gumbuu dhexdiisa gasha, balaayo baas gasha, ree Abukar bay dhex qaadaysaa, waxay dhex qaadaysaa Baha Ismaaciil. War waxani maxay ahayd? Cumar bay doonanaysaa, Habar Jeclaa reer Biniin bay dhex qaadaysaa, Habar Jeclay kala jebinaysaa, Habar Awal bay kala jebinaysaa, Arab bay kala jebinaysaa, Dhulbahantay weerar iskaga qaadaysaa, Laascaanoodna qabsan mayso. Waxaasima xukuumad baa markaa miynay dhaam shid ahayn yuu hogaamiya yuu dheedhabada weel waa intaasun.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweyne wal oo kastaaba history iyo taariikh buu ka tegayaa. Kani wuxuu ka tegayaa xabaasha abtayaashii ma tago, xabaasha Sacad Muusena waa tagaa. Markhaati baa wada haydeen inuu ka dhex eesaayey.
Waabow, Dadkayna daawanayana hal mid baan rabaa inaan halkan fariin uga gaadhsiiyo.
Aad iyo aad.
Qorshaha madaxweynaha iminka xukunkiisu dhammaaday 13-kii Noofembar, Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye inuu ku gabado beesha sharafta badan ee uu isagu ka soo jeedo oo iyagu ka berila ceebta iyo dhaqan xumada uu samaynayo.
Aad iyo aad.
Marka in beeshaa la aflagaadeeyo ha la iska ilaaliyo. Dad badana waxaa arkaa caadifadu la jiidhay.
May, reeraa lama caayo, reeraa lama caayo. Reeruuna waxba ma oga. Haddaad doonayso qof cadiban way qarinayaanoo wuu istiilayaaye. Wuxuu dhulka ka qaaday waa Habarawal.
Aad iyo aad.
Waxa uu guriga ku haystaa waa Habarawal. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale oo haysaa waa Habarawal. Hablahoodii buu ka xishoon waayey. Hablihii halkaa baaskoolada lagaga qabanayay wada daawanayseen Nuux Ismaaciil baa hayeen iyo beensalkii.